Wixii go'aamo ahee guddiga isku soo raacay ee warqaddan ku qoran un baan akhrin doonaa. Wixii intaa ka dambeeyana warqaddan waa wixii qodobo ah oo warmurtiyeed ahaan loo soo saaray. Waxaa ku lifaaqan oo la socdo faahfaahin dheer oo qodobada qaar u baahan xuquuqdii iyo wixii la kala yeeshay ah. Intii faahfaahin ahna lifaaqaasay ku jirtaa, waxaan ku wareejin doonaa inuu akhrin doono Xildhibaan Geni. Ujeeddo: heshiiska nabadda beelaha walaalaha ee kala ah Reer Xasan, Macalin Weyne iyo Gawaaweyn ee ku dagaalamay degmada Luuq. Guddiga nabadaynta iyo garsoorka ee shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee kor ku xusan, shirkaasoo furmay 9-ka bishii 12aad 2025-ka. Kadib marka ay dhegaysteen wadahadallada beelaha, si qoto dheerna uga doodeen una qiimeeyeen nuxurka dhaliyey khilaafaadka keenay sababayna dagaalada ee naf iyo maalba galaaftay. Kadib marka ay wakhti siiyeen ergooyinkii ay soo wakiisheen beelaha inay siiyaan fursado ay ku soo bandhigaan doodahooda wax kala sheegashada, guddiga oo ahaa mid loo dhaariyey inay cadaalad uga garsooraan beelaha walaalaha ah, afti wakaalashana ka qaaday ergooyinka inay ku qanacsan yihiin go'aannada guddiga soo saaro oo ay u arkaan inay xal waara u noqon karaan nabad ku wada noolaanshaha beelaha isku deegaanka ah. Kadib guddigu marka uu muddo 2 toddobaad ah uu falanqaynayey nuxurka dhibaatadii ka dhacday degmada Luuq, si qoto dheerna oo la xidhiirta shareecada Islaamka iyo xeerka suuban ee Soomaaliyeed saldhig uga dhigay xal u helidda beelaha walaalaha ee colaadda dhex martay, guddigu waxa uu soo saaray go'aamadan soo socda. Qodobka koowaad, guddiga waxa uu ayiday go'aanadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta wejigiisa koowaad ee degmada Luuq ka dhacay, taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii 8aad 2024, marka laga reebo kiiskii loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo hadda xal beeleed lagu celiyey. Qodobka labaad, colaaddii dib u qaraxday kadib heshiiskii degmada Luuq kuna dhintay Allaha u naxariistay Ugaas Aadan Isaaq Yarow iyo Cabdisalaad Taliyow, gardaradeeda waxaa la saaray beelaha Reer Xasan iyo Gawaaweyn, waxaana lagu maraadeeyey 2 neef oo geel ah oo la waafajinayo dhaqanka iyo xeerka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, dadka sida dadban loo dilay ama loo dhaawacay oo ay tahay in xuquuqdooda la bixiyo, tiradoodana tahay 8 dhimasho iyo qof dhaawac ah, guddiga waxay go'aamiyeen: Ee beesha Macalin Weyne waxaa la saaray inay bixiso 3 rag ah, 2 dumar ah iyo qof dhaawac ah. Beelaha Reer Xasan iyo Gawaaweyn waxaa la saaray xuquuqda 3 rag ah. Qodobka afaraad, dagaaladii safaynka ahaa dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo qalabkii ciidan ee lagu kala qabsaday waa la isu tuuray. Qodobka shanaad, hantida guurtada iyo maguurtada ee ku kala maqan beelaha waxa uu guddiga go'aamiyey in loo kala qaado kadib marka la xaqiijiyo jiritaankeeda, waxaana loo xilsaaray xubno ka tirsan guddiga nabadaynta iyo culimaa'udiinka degmada Luuq ee ka madax bannaan saddexda beelood ee diriirtu dhex martay. Qodobka lixaad, dhulka la isku haysto ee naf iyo maal wuxuu guddigu go'aamiyey in go'aanka madambaysa ay ka gaarto dowladda Jubbaland. Qodobka toddobaad, guddiga nabadaynta marka si qoto dheer dhinacyo badan ugu fiiriyeen, iyadoo laga fogaanayo in dib dambe u dhicin wax burburin kara heshiiska nabadda ee la gaaray, waxay guddiga go'aamiyeen in dowladda Jubbaland muddo 60 cisho ah ay ku dhisto ciidan loo dhan yahay oo suga amniga deegaanka. Qodobka siddeedaad, guddiga waxa uu go'aamiyey heshiiskan kadib ciddii dhibaato geysato si shakhsi ah ama beel ahaan u geysata in iyada gaar ku tahay oo dhinac looga soo wada jeesto.
Gunaanad baaq. Guddiga nabadaynta waxay ugu baaqayaan dowladda Jubbaland, hay-adaha amniga, ciidamada dowladda Itoobiya ee amniga naga gacansiiya inay ka qayb qaataan meelmarinta heshiiska ay gaareen beelaha walaalaha ee diriirtu dhex martay ee degmada Luuq. Mahadcelin. Guddiga waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyaha degmada Doolow Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, shacabka ku dhaqan degmada Doolow, ciidanka amniga naga gacansiiya ee Itoobiya iyo ergooyinka matalayay beelaha diriirtu dhex martay siday uga qayb qaateen xalka gaarista nabad waarta oo dhex marta beelaha walaalaha ah. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha guddiga nabadeynta shirka dib u heshiisiinta Mudane Cabdulaahi Cabdulle Magan Bood. Fiiro gaar ah: waxaa lifaaqa ku arkaysaan saxiixa dhammaan xubnaha guddiga dib u heshiisiinta iyo lifaaqyada arrimaha u baahan faahfaahinta. Wabilaahi towfiiq.